Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: walaa yubayitu fii beytihi diinaaran walaa dirhama. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam walaa yubayitu kumuu waxa weeyaan umuu hoyn jirin fii beytihi gurigiisa diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham toona. Guriga nebiga calayhi asalaatu wasalaam adduunya may ooli jirin, xataa hadday soo gasho gurigiisa kumay hakan jirin. Fain fadula walam yajid man ya'khuduhu, fain fadula, haddii maalka soo galay wax ay dheeraad ka noqdaan baahidii qoyskiisa, walam yajid oo aanu helin, amaba waxa weeyaan xoolihii soo galay wixii uu bixinayay hadday wax ku soo hadhaan, oo walam yajid aanu helin man ya'khuduhu cid qaadata, wa jaa'a alleylu habeennimaduna ay timaado oo habeenku uu soo galo, lam yarjic kumuu noqon jirin ilaa mansilihi gurigiisa xataa yabra'a minhu, ilaa uu ka beri noqdo oo ilaa man yaxtaaju ilayhi uu siiyo oo uu gaadhsiiyo ciddii u baahnayd. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam adduunyo shaqo kuma lahayn. Haddii adduunya ay soo gasho habeenkaa lamuu seexan jirin, ilaa mararka qaarkood ay soo aroortay dadka isagoo tukinaya inuu salaada markii uu ka baxay deg deg u kacay nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dhaqankiisa aanay ahayn, oo marka salaada la tukado wuu xasili jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo dikriga ayuu akhriyi jiray. Dabeetana deg deg buu u kacay. Markuu soo noqday baa la weydiiyo, wuxuu yidhi: waxaan xasuustay xoolo markaa gurigayga yaalay oo aan nacay inay sii yaallaan. Wuu bixiyey, intuu baxay buu bixiyey, dabeetana wuu soo noqday. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam sidaasuu adduunye ka ahaa. Waxuu ahaa ajwadu nnaas, dadka kau deeqsisan, wixii soo gala waa bixin jiray, kumay hakan jirin. Isaguna waxa uu ku noolaa saynu arki doonno nolol markaa iska qaada ama dhergata aynu nidhaahno oo kalea, nolol meel aan ku tiirsanayn, xoolo markaa waxa weeyaan u shaqaynayaana may jirin, adduunye u kaydsanna may jirin, shilinka soo galana waa bixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa mararka qaarkood la sheego guryihiisoo sagaal ahaa inaan 2 bilood oo isku xiga dab laga shidi jirin, wax dab la saaraaba aanay oolin. Martibaa u imanaysay, markaasuu sagaalkiisa guriba marayo, markaasuu wax uu siiye ka waayaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda noocaas ah waa xaalad nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka bixi karaya haddii rabbigii uu baryo. Ilaahay baana door geliyey laba arrimood: inuu noqdo addoon rasuul ah oo waxa weeyaan adduunye aan shaqo ku lahayn, iyo inuu noqdo rasuul markaa boqor ah sidii Nebi Sulaymaan iyo waxa weeyaan nebiyadii boqorada ahaa oo adduunye wuxuu doonaya la siiyo. Jibriil baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi: tawaadac lirabbik, Rabbigaa isu dhuldhig, adduunya waxba sheegi mayse. Fakhtaara an yakuuna cabdan rasuula. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax la-aan buu doortay. Walihaada baa waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid a isaga oo jiifsaday meel ciida ama xasiir yar oo waxa weeyaan salli ka samaysan geed, kan sida dee mafiiqdoo kale loo sameeyo, salligan caadiga ah ee dhirta laga sameeyo, ayaa markuu ka toosay baa dhinaciisa uu ku sawirmay. Dabeetana saxaabada mid ka mid ah ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, furaash ma kuu samaynaa? Boqorada adduunku dee wax sidaa iyo sidaasay u nool yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maali walidunya, aniga iyo adduunyo maxaana kala galay? Maa ana ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin, ma ihi nin musaafira oo qof musaafiroo geed yar hadhsaday mooyaane wax kale ma ihi, oo dabeetana iskaga tegay markuu cadceeddii ay qabowday. Kaasoo kalean ahay buu yihi, adduunyada waan ka socdaa, waan ka sii socdaa. Sidaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu markaa tilmaamay. Ilaahayna jalla wacalaa Umuu waayine haddii uu doonayo, sida uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, buuraha ayaa dahab looga dhigi lahaa, laakiin adduunyada qiimo la-aanteeda ayuu ina barayay. Laa ya'khudu mima aataahu Allahu shay-an. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laa ya'khudu kama qaadan jirin mima aataahu Allahu waxa Ilaahay uu siiyey ee uu siiyo shay-an waxba kama qaadan jirin, ilaa quuta ahlihi mooyaane masaariifta ehelkiisa, caaman faqad, hal sano markuu u badan yahay ayuu raashinka soo gala uga sii dhigi jiray reerkiisa wixii ay sanadkaas soo socda cuni lahaayeen, laakiin sanadka lamay gaadhi jirin. Isagoo sidaa ku talagalay haddana waa lagu soo duldhici jiro, wuu bixin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu leeyihiin in wax la kaydsadaa diidi mayso tawakulka, oo bacdi markaa suufiyada ka midaba waxay yidhaahdeen haddii aada maalin wax u kaydsato faqad bari'ta min atawakul, tala saaradkii Ilaahay waad ka beri noqotay. Xadiidka tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam annahu kaana yadakhiru liahlihi quuta sanatihim, inuu sanadka waxay cuni laayeen oo raashina u dhigi jiray, xadiidkaasaa qolada fashilinaya oo tawakulka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee sayidulmutawakiliin buu ah, cid Ilaahay tala saarata ciddii ugu mudnayd. Haddaanay bannaanayn in wax la kaydsado ehelkiisa uma sii dhigi, umuu sii dhigeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ka mas'ala qofku inuu wax kaydsadaa way u bannaan tahay, laakiin xaaladda ka dhammayska tiran waa tee ee ka sarraysa waa inuu bixiyo wixii uu hayo qofku. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa dhigan jiray mararka qaar raashin, laakiin lamay gaadhi jirin sanad iyo wax ku dhowtoon, horay u bixi jirtay. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u kaydin jiray ehelkiisa sanad cunto markaa ay cunaan oo min aysari maa yajidu, waxa u fudud ee uu hela ah, oo min altamri waashaciiri, timir iyo heed ah. Uma yu'thiru, dabeetana wuu markaa door bidi jiro, cid kaluu markaa siin jiray min quuti ahlihi, raashinka ehelkiisa u yaalla. Iithaar buu samaynayo, cid kale oo u timi buu siin jiray ama martiya. Xataa rubama ixtaaja, ilaa laga yaabo inuu baahan jiray qabla inqidaa'i alcaami, intaanu sanadku dhammaan. Waataynu hadda sheegaynayo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa mararka qaar raashin waa u dhigi jiray, laakiin raashinku kumuu raagi jirin oo wakhtigu ugu talagalay may gaadhi jirin. Caaisha Ilaahay raalliha ka noqday waatay inoo tilmaamtay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, waxa uu geeriyooday isagoo qalabkiisii dagaalku bahal la odhan jiray markaa dirac oo seefta laysaga dhigi jiray, nin yuhuudiya isagoo markaa cunto intuu ka qaatay rahan ahaan ugu dhiibay 30 saac oo markaa heed ah ayuu ka amaahday yuhuudi. Dabeetana wuxuu yidhi diracaygan dagaalka sii hayso intaan kuu soo celinay. Markaasuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay tilmaamaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam adduunyo inaanay shaqo isku lahayn. Arrinta noocaasana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u dooray, nebiguna waa doortay sala allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minka ah ee aakhiro markaa ay u muuqatana adduunyadu waxba uma tarto. Fa kayf nebiga calayhi salaatu wasalaam oo janno iyo naarba arkay, rabbigii u tegay oo la hadlay oo Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan kalaamkiisii maqlay, oo naartii lasoo tusay oo jannadii lasoo tusay oo adduunka waxa yaalla iyo waxa jannada yaalla isu keen barbar dhigay, oo yidhi markaa lamanaadiilu Sacdi, Sacdi ibnu Mucaad markaa masaradiisa yaryar ee jannada uu ku isticmaalayo mid ka midabaa markaa adduunka oo dhan ka qiimo badan. Marka jannada qiimaha badan ee waxa weeyaan baaqiga badan ayuu doorbiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam asdaqa annaasi lahja, nebigu waxau ahaa calayhi salaatu wasalaam ka dadka ugu run badan lahjatan, xagga markaa hadalka. Cid ka run badnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam ma jirin, dhaqankiisa ayay ahayd runtu. Wa awfaahum dimmatan, waxau ahaa ka ugu oofin badan magan iyo ballan. Cid uu magangelyo siiyey ama cid uu ballan la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam kama bixi jirin. Wa alyanahum cariikatan, waxau ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka ugu dabeecad sahlan dadka.
Nebigu ma ahayn mid qallafsan, ma ahayn mid qaylo badan, muu ahayn qof markaa dabeecad xidhxidhan, muu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam qof ay dadka isdiidaan. Waxau ahaa alyanahum cariika, dadka ka ugu dabeecadda furan leh ee ugu sahlan buu ahaa. Wa akramahum cishratan, ka ugu dhaqanka wanaagsanna waa ahaa dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka ugu dhaqanka wanaagsan ayuu ahaa. Wa axlama annaasi wa ashaddahum xayaa'an, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axlama annaas, dadka ka ugu dulqaadka badan, wa ashaddahum xayaa'an, ka ugu xishoodka badan buu ahaa. Bal iska dhaafe, ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, waxa uu ka xishood badnaa min alcadraa'i inan gashaanti ah oo fii khidrihaa aqalkeeda ku jirta. Macnaa dadka waxa ugu xishood badan inanta yar ee aan suuq u bixin, ee gurigooda aan dhaafin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taana waa ka xishood badnaa. Marka cid xishood ku gaadhaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam may jirin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu run badnaa, waxaan run ahayna muu sheegi jirin. Xataa markuu kaftamayo nebigu sala allahu calayhi wasalam run buu ku kaftami jiray. Kaftankiisu run buu ahaa, sheekadiisu run bay ahayd, warkiisuna run buu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mid oofin badan buu ahaayoo ciddii wanaag u gasha u abaalguda oo u oofiya oo aan dadka ka ilaabin wixii markaa waxa weeyaan dhex maray. Waxau ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mid aada u dabeecad sahlan oo dabeecad furfuran oo dhaqan wanaagsan buu ahaa. Dadka ka u dulqaadka badan buu ahaa, ilaa iyo markaa waxa weeyaan dulqaadkiisii uu badbaadiyey Quraysh ama reer Maka markii waxa weeyaan la doonay in la halaago, oo maalintii uu Maka ka baxay ee Daa'if uu qabtay ee Daa'ifna laga soo eriyey, waa tii malaggu u yimi ee uu ku yidhi reer Maka labada buurood ma ku dhuftaa? Waa kuwan ku eriyey, dhulkaagii kaa saaray, ku barakiciyey, diintii qaadan waayey, gebigoodaba labadaa buurood ee hareeraha ka xiga ma ku dhirbaaxaa buu yidhi. Qof markaa ka bixi maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo xaaladiisu ay adag tahay oo daal awgeed uu geed hoos fadhiistay oo reer Daa'ifna ay soo shiideen oo madaxa dhiiggii ka dhacay, dakharadii ku dhacay ay dhulka dareereen, ayuu haddana ku yidhi maya, iska dah, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu dhabaradooda ka soo saaro kuwa Ilaahay rumeeya. Sidii baanay u dhacday oo carruurtoodii dad mu'miniin ay noqdeen. Raggii ugu darnaa ee waxa weeyaan nebiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam Abujahal iyobaa ka mid ahaa oo dee Cikrimuu dhalay oo inankiisii saxaabi buu noqday. Kuwii kalena la mid bay noqdeen, in badanoo ka midna way islaameen, kuwii aan islaaminna ubadkoodii baa islaameen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u xishood badnaa una dulqaad badnaa, kamana jawaabi jirin gardarrooyinka loola yimaado, wuu u dulqaadan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walihaadaba sunnada waxaa lagu arki karaa dad badan oo nebiga u imanaya sala allahu calayhi wasalam oo waxa weeyaan hadalla aan munaasib ahayn ku odhanayay, kuwa markaa mararka qaarkood aflagaadaynayay, kuwa gacan ula tegayay, midna lama sheegin nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka jawaabay. Waxau ahaa dadka kagu dulqaadka badan. Waxau ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam khaafida tarfi, mid aragtidiisu ay dhulka eegto oo hoos marka ay xigto. Dadka markaa indhaha taaga ee wax walba eega ee markaa waxa weeyaan indhaha qayaxan mu ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka markaa waxa weeyaan xasiloon ee waqaarka iyo xishoodku ka muuqdo ee haybadda iyo karaamada leh, inta badan qof indhaha taagtaaga ma aha oo meel walba eega, wax walba eega, daymo badan, eegmo badan ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana khaafid atarfi, waxau ahaa mid ishiisu ay inta badan laaban tahay. Nadaruhu ila alardi, eegmada uu dhulka eegaya ayaa atwalu ka dheerayd oo ka badnayd min nadarihi ila asamaa, inuu xagga sare eego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu kor eego intuu hoos eegaya ka badnayd. Jullu nadarihi almulaaxada, inta badan daymadiisu, aragtidii ama eegmadiisu daymay ahayd. Mulaaxado waxaa la yidhahdaa qofku inaanu madaxa leexin, laakiin uu isha uun waxa weeyaan, inagu waxaynu nahan hebel ilqoodhu wax ka eega, markaad isha yar duude eed waxa weye.
Haybad awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxa sidaa uma leexleexin jirin, bal iska dhaafe waxa weeyaan kutubu shamaa'il waxaa ku jirta sifadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wax eegayo wuu wada jeesan jiray jidhkiisa oo dhan, oo intuu qoorta leexiyo dhinaca iyo xagga dambe ma eegi jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu wada jeesan jiray jidhkiisa oo wada socda. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa akhara annaasi tawaaducan, ka dadka ugu tawaaduca badan, isdhuldhigga ugu badan ku sifaysan buu ahaa. Yujiibu waa ajiibi jiray man dacaahu cidda u yeedha min khaniyin, mid hantiila ah, aw faqiirin ama mid baahan kuu doonaha ahaade, aw xurin ama mid xor ah, aw cabdin ama addoon. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka iskama waaweynaysiin jirin. Walihaada baa asxaabtiisa in badan oo ka midi waxay ahaayeen dad baahan, kuwa baahan baanu u badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu la joogo. Waata Ilaahay uu ku canaantay mar ay u yimaadeen niman odayaali oo ay ku yidhaahdeen, dee maxaanu kuu nimaadnaa aanu ku dhegaysanaa, markaanu kuu nimaadnaba Bilaal iyo Suhayb iyo fulaan iyo fulaan, rag masaakiina mar walba kula jooga, way yasayaan markaa kuwan. Ilaahay baa jala wacalaa qur'aan soo dejiyey, walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Ilaahay waxa uu ku yidhi ha eryin, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa rabbigood hadh iyo habeen, gelin hore iyo gelin dambaba waxa weeyaan u cibaadaysanaya. Maa calayka min xisaabihim min shay, xisaabtooda waxba kuma saarna, adiga xisaabtaadana iyaga la weydiin maayo. Fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiin, haddii aada erido daalimiin baad ka mid noqonaysaa baa Ilaahay uu yidhi, kuwa daalimiinta ah ayaad ka mid noqonaysaa. Kama mid noqonayn nebigu calayhi asalaatu wasalaam, manay dhacayn inuu eriyo, laakiin waa dersi innaga layna siinayo, dadka masaakiinta ah iyo dadka ducafada ah inaan layska weynaysiin. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam aad buu u tawaaduc badnaa. Tawaaducu waa sifada kibirka iyo isla weynida kasoo horjeeda. Waa inaanad qofka ku qiimayn wuxuu haysto, waa inaanad ku qiimaynin dharkiisa iyo siday u dhalaalayaan, waa inaanad ku qiimaynin hayntiisa iyo jeebkiisa, waa inaad ku qiimayso qofnimada iyo iimaanka iyo islaamnimada. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam addoonku haddii uu la ballamo waa u tegay, ka xortahay hadduu la ballamana wuu u tegay, ka qaniga ah hadduu yimaado wuu la fadhiisanayay, ka faqiirka ahan waxba hayn hadduu yimaadana wuu la fadhiisanayay, mid walbana waa la cuntaynayay. Ka casuume ee marti qaada ee markaa karaameeyana waa u tegayay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka cidna iskama weynaysiin jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana arxama annaasi, waxau ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka ka u naxariista badan, dadka u naxariista badan buu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yusqi linaa'a, wuxuu markaa u raaricinayey weelka lilhirati bisada, wamaa yarfacuhu kor ugamuu qaadayn xataa tarwaa ilaa ay dharagto, raxmatan laha isagoo u naxariisanaya. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam naxariistiisu dadkoo qura kumay koobnayn. Waa kii markii uu shimbirtii dhalaheeda laga qaatay uu soo maray, waa kii ku lahaa yaa markaa ka fajiciyey markaa shimbirtan ha loo celiyo dhalaheedii. Kaana raxiiman, Ilaahay baa sheegay bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta inuu u dhibirsanaa una naxariis badnaa. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxau ahaa arxamu nnaas, dadka ka u naxariista badan. Wa kaana waxau ahaa sala allahu calayhi wasalam acafa annaasi, dadka ka ugu dhowrsoon, wa ashaddahum ugu daran ikraaman karaamayn liasxaabihi, asxaabtiisa uu karaamaynayo. Dadka marka uu ku dhex jiro waxau ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid dadka qiimeeya, karaameeya, ee waxa weeyaan ee ilaaliya mashaacirtooda iyo dareenkooda. Laa yamuddu kumuu taagi jirin oo kumuu fidin jirin rijlayhi labadiisa lugood baynahum dhexdooda. Marka la fadhiyo Lugaha iskamuu fidsan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee dee asxaabtiisu ay sidaa waxa weeyaan usoo fadhiyaan, sidoodu u fadhiisanayay, lugihiisana wuu laabanayay. Wayuwasicu calayhim, wuu u ballaadhinayay meesha la fadhiyo, idaa daaqa almakaanu, haddii meeshu ay cidhiidhi noqoto wuu ka durkayay, waa lays cidhiidhsanayay. Muu ahayn sida boqorada dee aan loo dhowaanayn iyo madaxdan hadda aynu aragna ee aanay cidiba ag marin. Miskiinkaa ag fadhiisanayay, ka baahanbaa ag fadhiisanayay, ka waxhaystaa ag fadhiisanayay, mid waliba waa ka ag dhowaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walam takun may ahayn rukbataahu labadiisa jilib tataqadamu mid ka horeysa rukbata jaliisihi, jilbaha cidda la fadhida. Inta badan waxay u fadhiisan jireen qaabkan aynu marka dee atixiyaadka u fadhiisano, sida sifada xadiidka Jibriil kusoo aroortay. Marka uu sidaa u fadhiyo dadka kamuu horreyn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu la sinaan jiray, taasoo sheegaysa tawaaduciisa iyo inaanu cidna iskala weyneyn, oo lama odhanay nebiga u banneeya calayhi salaatu wasalaam meeshuu fadhiisanaya yaan loo dhowaanin, majliskiisa yaan la agmarin, meel gaaro uu fadhiista muu lahayn, kursi gaaroo loo dhigana muu lahayn. Asxaabtiisu hadday ciid fadhiyaan ciidduu la fadhiisanayay, hadday gogol ku fadhiyaan gogoshuu la fadhiisanayay, hadday geed ku fadhiyaan geedkuu kula fadhiisanayay. Ilaa ay soo aroortay mararka qaarkood isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo rag asxaabtiisa ka mid a inay ku dul sheekaysanayeen ceel la dhisay oo ay ku fadhiisteen dhismihiisa gidaarkiisu, lugahana ay ku laalaadiyeen si isku mid a. Man ra'aahu, qofka arka nebiga calayhi salaatu wasalaam badiihatan, si kediisa u arka, haabahu, wuu ka haybadaysanayay. Markaba qofka isha ku dhufta wuu garanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo haybadiisa. Waman khaaladahu, qofka dhex gala ee la dhaqmaana, axabahu, wuu jeclaanayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lahu waxa uu lahaa rufaqaa'u, asxaab yaxufuuna bihi, ku hareeraysan oo aanu marna ka tegin. In qaala, haddii uu yidhaahdo hadal, ansatuu liqowlihi, way u aamusayeen oo way dhegaysanayeen oo way u dheg raaricinayeen hadalkiisa. Wain amara, haddii markaa uu wax amrana, tabaadaruu liamrihi, way u kala dheeraynayeen fariintiisa iyo amarkiisa sidii loo fulin lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu aad bay u jeclaayeen, dad Ilaahay uu doortay oo u doortay inay nebigiisa la saaxiibaan calayhi salaatu wasalaam, inay diinta la fidiyaan, inay jihaadka la qaadaan, inay diinta kasoo xambaaraan, inay markaa la dhaqmaan oo ay la noolaadaan baa Ilaahay u dooray. Dad may ahayn muslimiinta intooda kale la mida, waxay ahaayeen kuwo Ilaahay dooray oo Ilaahay uu xulay oo aada iyo aada u qiimo badan. Walihaadaa shuqulkoodoo dhan waxau ahaa Nebi Maxamed inay la joogaan calayhi salaatu wasalaam, oo diinta ay ka bartaan, jihaadka ay la qaadaan, safarada ay la galaan, xadiidka iyo qur-aanka ay ka dhageystaan intii uu noolaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dhaqankooda waxaa ka mid ahaa inay ahaayeen kuwo nebiga aada u dhageysta calayhi salaatu wasalaam oo aada iyo aada u maqla, waxa uu yidhaahdana u kala dheereeyo oo aan isku riixriixin, hebelow qabo, hebelow qabo may jirin, waa u kala dheereynaya, nin waliba inuu ka ugu horeeyo noqdo ayuu markaa doonayay. Yabda-u man laqiyahu bisalaam, nebigu calayhi asalaatu wasalaam yabda-u waxa uu ku bilaabayay man laqiyahu, qofka la kulma, bisalaami, ama qofka uu la kulmo, bisalaami, salaan ayuu ku bilaabayay, oo iskama weynaysiineyn inuu dadka salaamo nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wayatajamalu, waa isu qurxin jiray, liasxaabihi, asxaabtiisa markuu u imanayo wuu isa soo habeyn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga oo qiimeynaya. Wayatafaqaduhum, waanu xaaladooda ka warhayn jirayoo markuu midi maqnaado wuxuu odhan jiray hebel maxaa ku dhacay, hebel xaguu qabtay, hebel mee, wuu ka warhaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tii maalintii Tabuuk markii Kacb ibnu Maalik la waayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maa facala Kacb ibnu Maalik, war Kacab ka warrama, mee Kacab, ishaydu may arage. Wayas'alu canhum, wuu wareysan jiray haddii ay wax ku dhacaan, kooda xanuunsanaya, kooda dhintay, kooda waxa weeyaan baahan. Walihaada baa waxaa la sheegaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin masjidka ka shaqayn jiray Xadiidta qaarna islaam bay ka dhigaan, gabadh masaajidka xaadi jirtay, marna nin baa laga dhigaa, ayaa markaa geeriyooday. Dabeetana waa la aasay iyadoo nebiga loo sheegin calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu weydiiyo, waa loo sheegay. Markaasuu yihi, maxaa iisoo ogeysiin weyday? Dabeetana intuu tegey uu qabrigii qabtay ayuu kusoo tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayas'alu canhum, wuu wareysan jiro, dadka wuu weydiin jiray asxaabtiisa. Faman marida caadahu, ka xanuusta wuu soo siyaaran jiray. Waman qaaba, ka maqnaada ee howl kale ay ku timaado, dacaa lahu, ee markaa safar gala ama meel qabta wuu u ducayn jiray. Waman maata, kii dhintana, istarjaca fiihi, wuu istirjaaci jiray oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu odhan jiray. Wa atbacahu ducaaa lahu, wuxuu raacin jiray inuu u duceeyo. Waman kaana yatakhawafu, ka uu ka baqaayo, an yakuuna wajada fii nafsihi shay-an, in xoogaa naftiisa arrini ay ku timi, murugo ama waxa weeyaan cadho ama wuxuun qofkii bedelay, indalaqa ilayhi, wuu u tegi jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam, xataa yaatiyahu, ilaa uu ugu tago, fii mansilihi, gurigiisa. Wayakhruju, wuxuu u bixi jiray ilaa basaatiini asxaabihi, beeraha saxaabadiisa wuu u raaci jiray, oo qof xidhxidhan nebigu mu ahayn calayhi asalaatu wasalaam. Markay beerahooda qabanayaan wuu raacay. Waya'kulu diyaafaatihim, sooriyooyinkoodana waa cuni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markay marti qaadaan. Wayata'allafu, wuxuu soo dhoweysan jiray ahla sharafi, madaxda, kuwooda madaxda ah ee hogaamiyeyaasha ah wuu soo dhoweyn jiray. Wayukrimu ahla alfadli, waanu karaamayn jiray dadka qiimaha badan, oo qof walba qiimihiisuu kula dhaqmayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa markaa waxa weeyaan madaxda ah, hogaamiyeyaasha, dadka aad buu usoo dhoweyn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu yidhi, hadduu idin yimaado kariimu qowmin, mid qola ay markaa madax ka dhigatay, fa akrimuuhu, sharfa oo karaameeya. Walaa yatwi bishrahu can axadin, nebigu calayhi salaatu wasalaam kama ururin jirin bishrahu, wejigiisa iyo muuqaalkiisa, can axadin, cidna. Cid uu wejiga markaa u duuduubi jiray may jirin, qof walba farxad buu ku qaabilayay. Walaa yajfu calayhi, qofna kumuu markaa ismuu bedeli jirin oo kumuu adkaan jirin dhaqankiisu. Wayaqbalu, waa aqbali jiray, macdirata almuctadiri ilayhi, cudurdaarka ka u cudurdaarta nebiga calayhi asalaatu wasalaam, cidda u cudurdaarata wuu ka aqbalay. Waalqawiyu, ka xooga badan, iyo wadaciifu, ka itaalka daranba, cindahu, agtiisa, fi lxaqi, xagga xaqa marka la joogo, sawaaun, way sinaayeen, oo waxa weeyaan waxba markaa qiimo ay kala lahaayeen may jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamahaasoo dhan buu lahaa, waa dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii, oo ay tahay dee qofka muslimkaa inuu isaguna isku dayo oo waxa weeyaan uu iska baadhbaadho dhaqankaas, akhlaaqda fiican ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka dhaxalnay. Weli barh baa inooga hadhsan akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu ku dheeraanaya sheekhu biidni illahi tacaala. Halkaasaynu ka qaadayna. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih.